بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, shay walba harhkiisu marka uu ku labanlaabmo baa waqtulkhayaarkana ugu dambeeya. Waxaa bannaan inta la tukanayo salaada casar ilaa markay qorraxdu dhacayso, oo haddii qorraxdii oo aan dhicin ragcad salaadii casare aad ka gaadhsiiso, salaadaasi adday noqonaysaa. Waxaynu soo qaadanay xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo odhanayay: "Man adraka min asubxi ragcatan qabla an tadluca ashamsu faqad adraka asubx." Qofku haddii salaadii subax uu ka gaadho hal ragcada intaanay soo bixin subaxdii, wuu haleelay iyadoo adda ah. Waman adraka ragcata min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Waxaanaynu ku fasirnay waa qof ilowshiiya wakhtigaa ay ka gaadhsiiyeen amba hurdo, laakiin camdigii lama ogola. Haddaba salaadii makhrib waxaynu soo caddaynay casharkeennaa hore wakhtigeedu inuu hal mar uun wada yahay, waana wakhtigay qorraxdu dhacdo. Wakhti ahaanna waxaa la odhan karaa waa inta laga aadaamayo, laga weysaysto, ee laga asturan karo cawrada, salaada laga aqiimi karo, dabeedna saddexdii salaadii makhrib oo saddexdeedii ah iyo labada ragcadood ee sunnaha ah laga tukan karo. Haddaba cishuhu wakhtigiisu waxa uu ka bilaabmayaa markuu shafaqul axmarku ka baaba'o jihada qorax ka dhaca, aakhirkiisuna sida la doortay waa ilaa habeenka thuludkiisa hore. Waxaa bannaan ilaa fajriga labaad ee salaada subax ay ka caddaanayso waa la tukan karaa. Waxaa daliilu ah sida ku cad kitaabu Muslim iyo kayrkiiba, can Abi Qataadata radia allahu canhu annahu sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yihi nabigeenna Moxamed, naxariistiiba korkiisa ha ahaatee: "Amaa inahu laysa fi nawmi tafriid." Qof hurday lama odhan karo qofkaasi wuu ku xadgudbay oo muxuu u hurday, lama odhan karo. Innamaa tafriidu, waxaa qofka dembina loo qori karaa, qof khaldamayna laga soo qaadi karaa, man lam yusalli salaata xataa yajii'a waqti salaati alukhraa, ilaa salaada kale ay ka soo gelayso qofka aan tukanin ee ilaa wakhtigaa la suga. Laakiin qof hurday oo toosay amba qof is-ilaabay oo xusuustay tafriid maha. Marka waxay daliil u tahay un ilaa salaadii subax laga gaadhayo haddii qofku uu ku hambabaro cishaha wakhtigiisu wuu joogaa. Haddaba subaxa wakhtigiisu wuxuu ka bilaabmaa fajriga labaad. Sideeda fajru saadiqu waxaa la yidhaahdaa fajrukaadib baa ka horeeya oo laba jeer buu waagu baryaa. Marka hore iftiin baa bilaabmo kor qabta, dabeedna baaba'o madow ka dambeeyo. Iftiin kalaa bilaabmo, jihooyinkuu u fidaa, dabeedna waagaa caddaada. Haddaba waa awala waqti duluuci alfajri thaani. Salaadaas subax wakhtigeedu waa markii waagu baryo uun, si diniikhabaha kuugu muuqdee. Wa aakhiruhu, salaada subax aakhirkeeduna sida aaminka kaa hordhac iyo dibdhac, ila alisfiraar, waa ilaa waagu saanu uga baryayo. Wa filjawaas, waxay bannaan tahay ilaa qorraxdu ay ka soo baxayso. Haddaba waxaa xusid mudan, salaad waliba waxay joogtaa ilaa salaada kale wakhtigeedu ka soo gelayo. Salaada subax kuma jirto, oo salaada subax iyo duhurka waxaa u dhaxeeya dee wakhti aad u dheer. Laakiin salaadaha kale, duhur markii la gaadho, duhur iyo casar farqiga u dhexeeya waa shay walba harkiisa markuu in yar ka dheeraado. Walaalayaal, bal waxaynu raacin doonaa awqaaddii salaada markaynu ka warrannay oo nebigeennu macallinu inoogu ahaa, Nebi Maxamedna Malakul Jibriil macallin uu ugu ahaa. Bal waxaynu raacin doonaa yay salaadu ku waajibtaa. Wa sharaa'idu wujuubi salaati halaathatu ashyaa. Shuruudda laga rabo qofka salaadda ku waajibtay waa saddex qodobo: alislaamu waalbuluuqu waalcaql. Qofku waa inuu islaam yahay oo uu qaangaadh yahay oo uu miyir qabo.
Markaynu nidhi islaam, dee gaal salaadi kuma waajibto. Markaynu nidhi buluuqna, ilmaha yar salaada 7 jir baa lagu fari, laakiin kuma waajibin. Walcaqlu, qof waalanna salaadi kuma waajibto. Intaa marka qofka laga helo ayay salaadihii waajibsanayaan. Haddaba saddexdaas shardi marka la helo ayaa takliiftii salaada lagugu kalifinay ay waajib ku noqonaysaa. Wadalla calaa shardi alislaami maa rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Haddaba in islaamnimo salaada in loo shardiyo waxaa daliil u ah nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalama bacatha Mucaadan ila alyaman. Mucaad binu Jabal buu Yaman u diray. Fa qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah. Awalan ugu yeedh towxiidka, inay Ilaahay waxidaan, anigana rasuulnimo ii rumeeyaan. Markay towxiidkii kaa aqbalaan, faaclimhum, waxaad bartaa, ana Allaha qad iftarada calayhi khamsa salawaati fii kulli yowmin wa leyla. Ilaahay habeenka iyo maalinta shan salaadood inuu ku waajibiyey bar. Marka dee ilaa qofku ashahaato inaan salaad laysfaraynin bay daliil u tahay. Oo faclam ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaati fii kulli yowmin wa leyla waa bacda tawxiid, waa shahaada kadib. Sida oo kale maxaa shardi u ah, maxaa daliil u ah dheh, in qofku uu yahay qof miyir qaba oo qaangaadha? Sida Abu Daawuud iyo keyrkiiba ku cad, can Caliyi radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa Cali bin Abidaalib laga warinaya, raalliha ka ahaadee, nebigu inuu yidhi, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee: rufica alqalamu can halaatha, saddex shakhsi salaadii kuma waajibin. Can innaa'imi xataa yastayqida, qofka hurda ilaa uu baraarugo. Oo waa aqimi salaata lidikri, aayaddaasuu nebigu fasiraya. Salaada dee xus markaad u kacdo, ilowshiyihii iyo hurdadiiba markaad xusuusato amba kacdo unbaa la tukan. Wa cani sabiyi xataa yaxtalim, salaadiina kuma waajibto, waa laga kor qaaday sabiga ilaa uu qaangaadho, ambaha ku qaangaadho ixtilaam ambeda. Wa cani almajnuuni xataa yacqila, iyo qofka waalan ilaa uu wax fahmo oo uu wax kala garto, salaadii kuma waajibin. Marka saddexdaas shardi waa in la helaa: islaamnimo, qaangaadh iyo miyirqab. Haddaba waxaynu walaal halkaa ka qaadannay, maryahan daahirii ahayn, faatixada lagu tukadaba ma garanayo, biyaanan haysan, maryaha iga nijaasa, wax alla waxaasi cudurdaar salaada lagaga taga maaha. Oo faaqidu duhuurayn, qofka ciid iyo biyaba waayey baa la yidhi iska tuko wakhtiga, waa intaasoo dhimataaye. Ilaa uu qofku miyir qabo salaad waajib bay ku tahay. Xataa dagaalka qofku markuu ku jiro ee xabaddu dhacaysabaa salaatul khawf layna faray. Marka maxaad isoo malayn adigoo miyir qaba oo islaam sheeganaya oo caqli leh inaad tidhaahdo qur-aanka lagu tukado ma aqaano, maryahan daahir ii ahayn, Ilaahay hay soo hadeeyo, kaadidaa iga soconaysa? Waxaasi cudurdaar maaha. Oo qofkii kaadidu ka soconaysay ee salsalbowlka ah iyo hooyadii dhabar furanku ku dhacay salaad walba way u weysaysanayaan oo way tukanayaan. Walaalayaal, maadaama uu qofkii miyir qabuu caqli leeyahay oo uu qaangaadh yahay, salaadii waajib bay ku tahay oo cudurdaar ma haysto. Allaahuma haddii uu musaafir yahayna salaadaha inuu isu raro qasriyaa loo ogol yahay. Haddii roob da'ana oo dhibicdu dhacaysa, salaada makhrib tii cishaa'ina waa la raacin. Hadduu tii duhur da'ayana oo laga baqo in hadhow laysu iman kari waayo, tacasarna waa la raacin. Oo roob baa loo jamciyaa, safarna waa loo qasrin, waana loo jamcin. Laakiin sifo salaad lagaga tegi karaa haba yaraatee ma jirto. Wa salawaatu almasnuuna khamsa, salaadaha sunnaha ah ee jamaca loo shardiyo waa shan salaadood amba waa lixba: labada iidood, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, wal istisqaa'u iyo roob dalabka, iyo taraawiixda bisha Ramadaan, taraawiixda bisha Ramadaan. Markaa sunnaha mu'akadka ee aad loo adkeeyey ayay ka mid yihiin ciiddu inaanay ku dhaafin, haddii dayaxu madoobaadana inaanu ku dhaafin, haddii qoraxdu madoobaatana inaan salaada aan la fududaysanin, haddii roob la'aani ay dhacdana in la tukado salaatul istisqa Waa lagama maarmaan iyaduna. Taraawiixduna waa sunne uu nebigeennu ka hadlay. Qofka bisha Ramadaan sooma ee nooleeya, qiyaam ku nooleeya, inuu ajri badan helayo. Haddaba sunnayaasha salaadaha raaca markaynu ogaanay, kitaabkan Abushujaac wuxuu leeyahay waa shan salaadood salaadaha sunnaha ah ee la adkeeyey: labada ciidood, kusuufaanka iyo istisqaha, oo taraawiixda kuma jirto. Wasunanu taabicatu lilfaraa'idi 17 rakca. Sunnayaasha raaca salaadaha faralka ah waa 17 guud ahaan, laakiin 11 baa la sii adkeeyey. 17-ka markaynu horraysiino, rakcat alfajri waa labada ragcadood ee salaada subax ee nebigeennu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh marnaba aanu ka tegi jirin, xataa haddii faras lagu eriyo. Oo sida Bukhaari iyo Muslim ku cad, can Caishata radia allahu canha qaalat: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu mu ahayn, calaa shayin min annawaafili ashadda tacaahuda minhu calaa rakcatay alfajri. Salaada subax labadeeda ragcadood siduu u ilaaliyo sunno uu u ilaalin jiray may jirin. Wa arbacun qabla duhri, afar ragcadoodna waxay ka horeeyaan salaada duhur. Wa ragcataani bacdah, labana waxay ka dambeeyaan salaada duhur ayay ka dambeeyaan. Maxaa daliilo ah? Rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam, sida Bukhaari ku cad, can Caishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana laa yadacu arbacan qabla duhr, salaada duhur ka hor kamuu tegi jirin afar ragcadood oo ka horeeya. Wa ragcatayni qabla alghadaat, labada ragcadoodna salaada subax ka hor. Sidoo kale Muslim waxaa ku cad: kaana yusallii fii beytihi qabla duhri arbacan, uma yakhruju fa yusallii binnaasi, uma yadkhulu fa yusallii ragcatayn. Oo markuu labada hore afartaba masaajid kusoo tukado, labada dambe ee duhurka waxa uu ku tukan jiray xaafadda ayuu ku tukan jiray. Wa arbacun qabla alcasri, afarna salaada casar bay ka horeeyaan. Wa ragcataani bacda almaqrib, maqribkana laba ayaa ka dambeeya. Wa halaaatun bacda alcishaa, saddexna salaada cishaay bay ka dambeeyaan. Yuutiru biwaaxidatin minhunna, oo mid ka mida uu witriyeyn doono. Bal daliiladeeda dib baynu ka soo sheegi doonaa. Waynoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.